Beenirad male, beenirad male, leelalawdun mooda.
Xisbiga Kulmiye iyo dhallinyarta Kulmiye iyo hoggaanka Kulmiye iyo guud ahaan bahweynta taageerta Kulmiye waxaa hor yaalla tartan xalaala oo ay la tartamayaan labada xisbi qaran ee kale. Tartankaa waynu wanaajinaynaa, waxaynu ka dhigaynaa tartan wanaagsan oo la wada ciyaarayo oo la tartamayo oo walaala yahay oo qof walba waxa uu dadka ka iibinayo ama u sheegayo oo dhab ah oo run ah uu badka keenayo ama fagaaraha keenayo.
Snow Music Studio.
In madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo go'aan ka soo baxay sheegayo dalka inaan doorasho dambe laga qabanayn, amaba xisbigii Kulmiye ee doorashadu ka dhici lahayd ee aanu ahayn murashaxiintiisa, aniga, walaalkay Axmed Kijaandho agtayda jooga, walaalkay Maxamed Biixi Yuunis iyo rag kaleba, in go'aan ka soo baxay madaxtooyada lagu diidan yahay tartankii oo xisbigii qof loo xidhayo.
Snow Music Studio.
Annagu markaanu xisbiga Kulmiye mucaaradka ahayn, waxaanu odhan karraa waxaanu ahayn xisbi mucaarada xisbiyadii ugu adkaa Afrikaba soo mara. Waxaanu soo bandhigi jiray waxaanu dalka ku hogaaminayn, waxaanu soo bandhigi jiray siyaasaddaanu dalka ku hagayn, waxaanu soo bandhigi jiray isbeddelka aanu samayn doono. Halka maanta mucaaradka jira aanay intaa midna soo bandhigi karin.
Snow Music Studio.
Waanu ka digaynay, waanu ka talinaynay, kor iyo hoos madaxweynaha waa loola hadlay, laakiin nasiib darra madaxweynuhu in kooban ayuu hadalkoodii maqnay. Hadday shaanidii madaxweyne kaa cabsi gelisay, waxaan kuu sheegayaa wallaahi tu kale oo ka cabsi weyn baa iman doonta.
Snow Music Studio.
Guddoomiyenimada xisbigaan isku taagay inaan u tartamo, anigoo garanayay guddoomiyenimada xisbiga qofka ku soo baxay xisbiga Kulmiye guddoomiye ka noqda inuu jaansisyo badan leeyahay. Jaansisyada waxaa ka mid ah walaalkay Muuse Biixi Cabdi maanta golaha dhexe xisbiga 23 xubnood buu keligii magacaabaya oo cid kaloo awoodaan iyo aanay jirin. Madaxweynaha qaranku 10 xubnood oo keliya magacaabaya, madaxweyne ku-xigeenku 6 xubnood oo keliya, 23 xubnood baa isaga jeebkiisa ciduu doono uu ku qoraya. Anigu ma lihi, walaalkay Maxamed Biixi shakhsi keliya ma magacaabi karo, walaalkay Axmed Kijaandhe kadalik. Bal hadda u fiirso jaaniskaa kelidii baan tartankaa guddoomiyenimada xisbiga sanadiyo bar ilaa 2 sannadood ba ayaa murankiisa iyo buuqiisu taagnaa, ilaa xad shirar badan laga galay. Aakhirkiina Cabdicasiisow ha ku tartamin guddoomiyennimadii iddaa baa layidhi, waa daayay, waan ka hadhay. Murashaxnimadiina ma laga yaabaa in la yidhaha Cabdicasiisow ha ku tartamin iddaa? Ma laga yaabaa in la yidhaahdo?
Snow Music Studio.
Kalsoonaanu ku qabnay xisbigayaga haddii la tartamo inaanu ka soo baxno 100%. Waanu sheegay ummaddayda maalintaan iska casilayey xilkii wasaaradda madaxweynuhu ii magacaabay, waxaan arkayey ildeer ayaan ku arkayey waxa ka soo socda madaxweynaha, dictatornimada soo socota iyo dalku halka uu u sii socdaan arkayey. Ummaddayda waan u sheegay inaanan xilkaa qabanayn, waxaanan u sheegay ummaddayda inaan murashax madaxweyne xisbiga Kulmiye ka taaganahay. Xalay wuxuu madaxweynuhu go'aamiyey tartan dambe xisbiga inaanu ka jirin, taasoo macnaheedu yahay tartan dambe oo axsaabeedna ma jiro dalka. RRU iyo dabaabada lagu xukumayaabaa madaxweynuhu leeyahay. Waxaan u sheegayaa ummadda, waxaan u sheegayaa madaxweynaha inaanu kursiga uu ku fadhiyo dabaabaad ku fuulin, inaanu kursiga uu maanta ku fadhiyo madaxweynaha ku yahay inaanu ku iman RRU. Waxaan u sheegayaa madaxweynihii isaga ka horreeyay Daahir Riyaale Kaahin inuu xilka ugu wareejiyey si nabadgelya.